بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Bismi illaahi, magicii Ilaahay, allihii Arraxmaani ee naxariista badnaa, allihii Arraxiimi ee naxariista badnaa ee gaarka sida gaarka mu'miniinta ugu naxariisanayay, allahaasaan ku bilaabanayaa. Idaa zulzilat ilardu, idaa waqtigii zulzilad la gilgilo, alardu dhulka markii la gilgilo, zilzaalahaa gilgilitaankeeda, waa qiyaamadu markay dhacaysa calaamooyinka imanayee, dhulka markuu gariiro ee la gilgilo, wa akhrajat alardu arladuna ay soo bixiso, ay soo saarto, ahqaalahaa culeysyaalkii wixii xambaarsanaa, wixii gudaheeda ku jiray, culays buu ku yahay. Marka wixii gudaheeda ku jiray ee ahaa dadkii dhintay markay iyaduna bannaanka usoo tuurto, ama wixii dhammaan, ama maxaa dhahday dad dhintay, wixii dhintay ee dad ahaa iyo wixii macdan ahaa iyo wax alla wixii uurkeeda ku jiray oo dhan markay arladu bannaanka usoo tuurto, wa qaala alinsaanu, dadkuna ay yidhaahdaan xilligaa intay argagaxaan, maa lahaa, war arladii maxaa ku dhacay oo dhulkii maxaa ku dhacay ay yidhaahdaan. Yowmaidin maalinkaas tuxadisu markaasay u waramaysaa, akhbaarahaa wararkeeda markaasay bixinaysaa. Akhbaarteedu waa maxay? Qof waliba wuxuu sameeyey adduunka uu ku camalfalay bay ka waramaysaa. Waxaasaad samaysay, ninkani waxaasuu sameeyey, ruuxani waxaasuu sameeyey, wararkeedii bay bannaanka keenaysaa. Bianna rabbaka rabbigaabaa awxaa u waxyooday laha iyada. Maxay u waramaysaa? Waxyi Ilaahay bay ku waramaysaa oo Ilaahay baa u waxyooday oo yidhi hadal ka warbixi, markhaatigii wixii aada ogeed ka warbixi. Allah ku odhanaya bianna rabbakabaa awxaa laha u waxyooday. Markaa dabadeed saas u waramaysaa. Yowmaidin maalinkaasay yasturu nnaasu dadku ay maxaa dhahde soo bixi doonaan oo soo fuli doonaan, maxaa dhahde ashtaatan iyaga oo ay maxaa dhahde kala tagsan oo kooxa ah oo maxaa waxa weeyaan kala socda. Sidaa maxaa dhahde waxa weeyaan qaar midigtay u socdaan, qaar bidixday u socdaan. Maalinkaasi maxaa dhahde waxa weeyaan dadku ay soo baxayaan oo soo fulayaan, xagge u socdaan oo u socdaan? Waa meeshii lagu xisaabin lahaa, mowqifkii meesha xisaabta usoo socdaan. Liyurow si loo tusiyo ayay usoo maxaa dhahde u socdaan oo loo xisaabiyo. Liyurow in la tusiyo acmaalahum acmaashii ay soo qabteen si loo tusiyo oo de nin walba camalkiisa ula kulmo. Faman yacmal buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, qofkii sameeya mithqaala daratin fi dunya, adduunka markuu noolaa qofkii soo camal falay mithqaala daratin dara wax la eg, mithqaala daratin khayran oo khayra yarahu wuu arki doonaa. Wax khayra oo dara la eg qofkii soo sameeyey adduunka markii uu noolaa wuu la kulmi doonaa, wuu ku farxi doonaa. Daradu waa maxay? Waa wax ishu qabato waxa ugu yaroo daaqadda markii cadceeddu uu ka soo galo fallaadhaheedu, fallaadhaas waxa yaryar ee maxaa dhahde boodhka ahee dhex duulduulaya ee aada moodi saxar inaad qabo haddaad istiraadana waxba aadan qaban karayn, kaa weeyaana ishaadu qabanayso. Darada kaasaa la yidhaha. Intaa ileegoo khayra haddaad soo qabato oo adduunka aad ku soo qabato waad ku farxo, waad arki, lagaa qarin maayo. Waman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin dara wax la eg, intaa wax la eg oo maxaa dhahday sharan oo min sharin ah, shar ah, yarahu waa arki doonaa, isaguna wuu la kulmi doonaa. Intaa in la ego xumaana qofkii adduunka ku soo sameeya isna wuu la kulmi doonaa, wuu arki doonaa. Dabadeedna wuu murugoona, wuu walbahaari oo war intana maxaa kugu watay buu odhan doonaa, maxaad intan u samaysay, saasuu ku walbahaari doonaa. Markaa maxaa wax badan bay maxaa dhahde waxa weeyaan aayaadku ay ina tusinayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat alcaadiyaat.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walcaadiyaati, fardihii dheeraynayee orodka dheeraa baan ku dhaaran buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabxan gurxan xaal ay samaynayaan iyagoo intaa hinraagaya. Dabxigu waxa weeyaan waa laabtooda sawdka ka soo baxaya kolkay farduhu ordayaan, sawdka ka soo baxaya waan dabxan xaal ay yihiin kuwo hinraagaya ama gurxamaya. Falmuuriyaati baan ku dhaartay, fardihii maxaa dhahday hurinayey, dabka hurinayay, qadxan xaal ay yihiin kuwo jabinaya dhagaxa, iyagoo maxaa dhahday waxa weeyaan kolkay jabiyaan dabka hilaac uu ka kacayo, dhimbiiluhu ay saa uga boodayaan. Waa fardaha mujaahidiinta wuxuu Ilaahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala iyo sifaadka ay samaynayaan kolka jihaadka ay ku jiraan, dagaalka markay gelayaan. Falmugiiraati baan ku dhaartay, fardihii weerarayey maxaa dhahday waaga beri, subxan waaga berigiisa xaalay yihiin kuwo ku waaberiisanaya, iyaga oo xilli cadowga ku waaberiisanaya xilliga subxii ah, fardahaasaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa aharna kicinaye naqcan, fa aharna kicinayey bihi weerarkaana naqcan, boodhka ku kicinaya siisada. Kolkay de ordayaan farduhu ay saa u boodayaan, waa kuwa boodhka iyo sare maxaa dhahday siisada goynaya, boodhka weyn waa kuwa kiciye ee gooya. Markaa naqcigu waa boodhka. Fa aharna kicinaya bihi weerarkaa naqcan boodhka ku kicinayey. Fawasadna dhexdhexaysanayey bihi weerarka jamcan cadowga bartamihiisa u gelaya, jamca cadowga ayay bartanka u gelayaan, macnaha waxa weeyaan ku majiiraya xagga iyo xagga ugu dhufanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkaasuu ku dhaartay maxaa dhahda ay leeyihiin farduhu, fardaha mujaahidiinta ee maxaa ilaahay dartii u jihaadaya. Intaasaan ku dhaartay. Ina alinsaana, wixii lagu dhaaranayo waa ka, ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigiisa lakanuudun waa mid diidmo badan. Kanuud waxaa la idhaha qofka diidmad badan, nicmada Ilaahay iyo maalki iyo wuxuu Alla siiyey, nicmooyinka iyo barwaaqada Ilaahay siiyey yuu jaxdinayaa, haba yaraate wuu inkirayaa, wuu inuu wax ka bixiyuu diidayaa. Lakanuudun weeyaan, waa mid diidmo badan, waa jaxuud, maxaa diidmo badane weeyaan. Wainahu isaguna calaa dalika arrinkaa la shahiidun, markhaati buu ka yahay, markhaati buu ka yahay oo inuu maxaa dhahday kanuud yahay isagaaba markhaati ka ah nicmadaa Ilaahay siiyey wuu arkayaa. Wainahu isagu lixubi alkhayri, maalka jacaylkiisa, khayrku waa maalka, maalka jacaylkiisana la shadiidun waa mid ku adag, aad buu ugu adag yahayoo maalku maxaa dhahda kolkuu soo galo waa maxaa dhahda dhagax buu ku yahay, buu ku adag yahay. Afalaa yaclamu baa Ilaahay yidhi, qofkaasu miyuuna ogeyn idaa bucthira marka lasoo faago ama marka lasoo qufo maa fi lqubuuri, qubuurta wixii ku jiray marka lasoo qufo oo waxusila lasoo bandhigo maa fi suduuri, laabaha wixii ku jirayna banaanka la keeno oo lasoo dhigay iyagana, ina rabbahum rabbigood bihim iyagaa yowmaidin maalinka la khabiirun, Ilaahay xogagaal buu yahay, waxba kama qarsoona arrimahoodii iyo wixii ay samaynayeenba Ilaahay subxaanahu watacaala xogagaal buu yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaarica, suuratu alqaarica. Suuraddanna waxaa la yidhaahdaa Alqaarica. Alqaarica magacaasu waa magac qiyaamadu ay leedahay. Haddaad maqasho alqaarica iyo alxaaqa iyo addaama iyo alqiyaama iyo maxaa assaaca iyo maxaa dhahda assaakha, magacdaasoo dhan waxaa iska leh qiyaamada iska leh. Ilaahay wuxuu yidhi alqaaricatu, tii wadnaha garaacaysay waa qiyaamadee. Qof walba maxaa dhahda wadnahay taabanaysaa. Ma alqaarica, maa maxabe alqaaricatu, qaaricadu waa maxay, weynideeda iyo dhibaatadeeda iyo sida ay tahay maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiye nabi Allow, ma alqaarica, qaarica waxay tahay maxaad ka og tahay? Yowma maalin weeyaan qaaricadaasu waa qiyaamadee, yakuunu nnaasu dadku ay ahaan doonaan kalfaraashi baalaley oo kale ay noqon doonaan, almabthuuthi oo la firdhiye, baalaley la firdhiyey. Sida baalalaydu maaragtay, kolka baalalaydu waa xasharaadka yaryar ee duulduula. Xasharaadkaasu jaha male, kol hadduu kaco, kolkuu kaco Qayb xaggan u socotaad arki, qayb xaggaa u socotaad arki, qayb xaggan u socotaad arki. Sida maxaa dadku wareerka ku dhacaya qiyaamada markii laysu yimaado ee kii ugu horreeye, kii ugu dambeeye, kulli dadkii oo dhan laysu wada keeno, sida baalalaydaasay kolkaas dhex yaacayaan. Maxaa dhahay? Kalfaraashi lmabthuuthi, baalalay la firdhiye oo kale iyagoo ah. Qayb xaggaa u socda aad arkayso, dad xaggaa u ordaya aad arkayso, yaa jahwareerka ku dhacay. Waa maalinkaasu dhibaatooyinka ay leedahay. Wa takuunu ljibaalu, buuruhuna ay ahaan doonaan baa lihi kalcihni, suuf oo kale. Suuf bahalkan maxaa dhahay suufka waynu naqaanaa. Suufka maxaa dhahay waxa weya sida suufkaasoo kale ay noqonayaan. Almanfuushi, la kala maxaa dhahay waxa weeyaan la kala firdhiyey, suuf sidaa loo kala firdhiyey oo kala dhammaaday oo kale, yacni sidaasoo soconayaan buuruhuna, saasay u kala daadanayaan iyaguna jilaaca, yani sidaasoo kale noqon doonaan. Maalinkaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: faamaa man haqulat, qofkii faamaa man qofkii haqulad ay cuslaata mawaasiinuhu, miisaanka xasanaadkiisuu qofku cuslaado. Ilaa waa la miisaami acmaashii aad soo qaban jirtay, salaad iyo soon iyo camal wixii adduunka aad soo samaynaysa waa la miisaamaya. Miisaanadii xasanaadku qofka ay u cuslaadaan, fa huwa isagu fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ku sugnaanayaa, raadiyatin, oo laga raali yahay, nolol uu ka raali yahay, yacnaa raadiyatin mardiya, laga raali yahay oo saaxiibkeedii uu ka raali noqday, uu ku qancay, waa jannadii weeyaan. Wa amaa man khafat, qofkii ay fududaato mawaasiinuhu, miisaankiisii xasanaadku qofkii uu khafiif noqdo, sayi-aadkii baa la dhacay, xumaantii baa weynaatay, maxaa dhahday, kii kalena kii xasanaadkuna wuu fududaado, maxaa dhahday, xasanaadba ma wato, maxaa loo miisaami qofkaa? Qofkay fududaatana fa ummuhu, kaa hooyadii, haawiyatun weeyaan, waa naartaa haawiye la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ka hoysiiye nabi allow, maa hiya, haawiya waxay tahay maxaad ka og tahay? Naarun, naar weeyaanoo xaamiyatun kulul, waa naar aada u kulul. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu ku tilmaamay. Suuratu Takaathur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum atakaathur. Suuraddanna waxay ka warramaysaa dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: alhaakum, dad yahow waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, faan iyo kala badsi ayaa dad yahow idin mashquuliyey, xataa zurtum lmaqaabir. Waxaa lagu faanayaa anaa kaa maal badan, anaa kaa awlaad badan, anaa kaa guriya badan, anaa kaa maxaa dhahda gawaari badan, anaa kaa wax badan. Yacni waxa weeye takaathur, kala badsi iyo faan ayaa dadkii mashquuliyo, meel kaleba uma jeedaan. Xataa zurtum, ilaa aad ziyaarataan baa la yidhaha, almaqaabira, qubuurta ilaa aad ka ziyaarataan. Maxay macnaheedu ka dhigan tahay? Ilaa aad dhimataan. Dee faankaa idinkoo ku jira saad u socotaan ilaa qabriga laydinka geliyo. Ruux maalinka aanbu faanka dayn, suu u wado u wado u wado uu ugu mashquulsan yahay ayuu ku dhimanaya. Kalaa sawfa, kalaa ha ka joogsado, waa kelmad qofka lagu canaananayo laleeyahay ka joog faankaa, ha samaynin. Sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan cidhibteeda faankaa iyo waxaad samaynaysaan. Uma haddana mar kale kalaa ha ka joogsado, sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan arrintaa iyo cidhibteeda waad ogaan doontaan. Kalaa ka daaye, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen, maxaa dhahdaa, cilma alyaqiini, arrintaa cidhibteeda haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, cilmi yaqiin ah oo dhab ah haddaad ogaan lahaydeen, hee latarawunna, waxaad arki lahaydeen haddaad si dhaba u ogaan lahaydeen, latarawunna waxaad arki lahaydeen aljaxiima, naarta jaxiima aad indhaha saari lahaydeen. Uma haddana mar kale baa layidhi latarawunnahaa, waad arki lahaydeen cayna alyaqiini, ee maxaa dhahday, caynulyaqiin baad u arki lahaydeen. Kolkii hore waxaa layidhi latarawunna aljaxiima, jaxiimaad arki lahaydeen. Haddana waxaa layidhi uma latarawunnahaa, waxaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, cilmi yaqiin ah. Caynulyaqiin waa aragtida, cilmulyaqiinna waa qalbiga. Aragtidiina waad aragtay, qalbigiina maxaa dhahday de waxa weeyaan maqalkii iyo araggii iyo kolkay isu yimaadaan waxa weeya maxaa dhahda waa cilmulyaqiin, waa qalbigii. Cilma alyaqiini baad ogaanaysaan.
Uma intaa kadibna latus'alunna, waa maalinta qiyaamade, latus'alunna waxaa laydin weydiin doonaa yowmaidin maalinka can innaciimi, nicmooyinkii baa laydin weydiin doonaayo. Qof walba adduunka wixii nicmo lagu siiyey waa lagu weydiin, lagaagaga hadhi maayo. Intii aad maxaa dhahday sharaab qabow cabtay, eed biyo macaan cabtay, eed caafimaad lagu siiyey, ee wanaag lagu siiyey, lagaagaga hadhi maayo, sidaa waa lagu weydiin doonaa. Waxaasoo dhan su-aal baa ka dambeysa. Suurat lcasri, suuraddanna waxa weeyaan suurat lcasri. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: bismi illahi araxmaani araxiim, walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Walcasri baan ku dhaartay. Casarka waa zamanka ama salaada casarba weeyaan, salaada casarba ka dhig. Walcasri baan ku dhaartaye, ina alinsaana insaankii lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay buu yihi Ilaahi subxaanahu watacaala. Insaanku waxaa looga jeedaa dhammaan bani aadamka oo dhan, insaan oo dhani khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay mooye, wacamiluu asaalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu sheegay oo isu dardaarmay, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabirka isu dardaarmay. Afartaa sifo unbaa khasaaraha lagaga badbaadayaa buu yihi Ilaahi subxaana wa tacaala. Ta koowaad waa maxay? Iimaan baa lagaga badbaadayaa. Laba, camal saalixa lagaga badbaadaya. Saddex, xaqa oo dadka loo sheego oo la faro, wanaag oo dadka loo sheego, waa alamru bilmacruuf, maxaa dhahday, iyo sabirka oo dadka loo sheego oo la yidhaahdo maxaa dhahday waxa weeyaan dhibaato in daacada Ilaahay lagu sabro, macsiyadana laga sabro, masiibada iyo dhibaatooyinka yimaadee xanuun kalena lagu sabro, lagu adkaysto. Suurat lhumaza, suuraddanna waxaa la yidhaahdaa suurat lhumaza, xanta ayay ku saabsan tahay. Suuradda magaceeda waa loogu magac daray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun likulli humazatin lumaza. Weylun cadaab, likulli humazatin xambadana dhammaantii buu u sugnaaday, lumazatin oo xambadana ah. Ka hore waxa weeyaan humaza waa qofka maxaa dha waxa weeyaan iljebinta isha ku xanta dadka ee isha u jebiya, kolkuu ruuxu ag maro isha u jebinaya, ee maxaa dha waxa weeyaan ama xagga ama qoorhka ama buuxa, waxa weeye wuu ku baraarujinaya, kaa xambadana weeyaan. Waa kelmad aada u xeel dheer. Lumazatinna qowlka ayuu ku xamanaya. Adu waa xambadana labada kelmadoodba, ku isha u jebiya iyo ku maxaa dhahda qowl ku xantaba cadaab baa u sugnaaday buu yihi Ilaahay subxaana wa tacala. Likulli humazatin lumazatin, xambadane iljabin badan weeyaan. Aladii kaasoo jamaca jamciye oo kulmiyey, maalan xoolo urursaday, wacadadahu tiriyey, kow laba kolba maxaa dhahda tirinaya, xafidaya, ilaalinaya, isaguna waxba uga baxsan. Yaxsabu wuxuu moodayaa ana maalahu xoolihiisanu akhladahu inuu waarinayo, maalkan inuu ku waariyo weligii adduunka inuuna ka tegaynin. Dadku u faanaya, ma waxaanoo kale ad aniga moodi. Wuxuu moodayaa maalkan iyo isagu inay isla waarayaan, uu waarinaya maalka. Kalaa, Ilaahay wuxuu yidhi kada kadaa, ha ka joogsado xanta, ha daayo, maxaa dhahda maalka waxaa uu moodi ha ka hadho, sida ayuuna samayn. Layunbadanna, waxaa lagu tuuri doonaa fi lxudamati, naarta burburisada la yidhahdo. Xudama waa tii burburinaysa, waa naartii burburinaysa weeyaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya nabi allow, malxudama? Xudama waxaa la yidhahdaa naarta xudamada la yidhahda, maxaad ka og tahay? Naarullaahi weeyaan, waa naartii Ilaahay, almuuqadatu ee la huriyey ee la shiday, naartii la holciyey, la shiday, la shiday, haddana la shiday ee lasii shiday weeyaan. Allatii taasoo tadalicu ka soo baxaysa oo ka soo muuqanaysa cala alaf'idati, wadnaha dushiisa. Intay wadnaha gaadho oo wadnihii ololkii uu ka soo baxo ayay kor uga soo baxaysaa. Yacni waxa weeya way taabanaysaa, si dhabay u taabanaysaa jidhka meel walba. Inahaa iyadu calayhim dushooda mu'sadatun, waa mid lagu daboolayo, fii camadin, tiirar dhexdood xaalay ku sugan yihiin, mumadadatin oo la taagay, tiirar maxaa dhahde la taagay Ayaa lagu xidhxidhaya, markaasaa lagu daboolaya, dushana lagaga daboolaya, isma dhaqaajin karayo kolkaa. Waa cadaab yacni si uu u dhadhamiyo oo una haba yaraatee, muxuu dhaha, waxa weeyaan qofku xaggaa iyo xaggaa toona, maxaa dhahda, isu dhaqdhaqaajin. Dee waxa weeyaan naarta kol haddii lagu daboolo wuu bislaan, wuu muruuriqi, soo ma wuu ku bislaanaya. Allah inaga badbaadiye. Maxaa lagaga badbaadayaa? Waxaynu axaadiidta kusoo marinay de camalkaa wanaagsan ilahay oo tawxiidka iyo camalka saalixa baa lagaga badbaadaya, kaasaa lagaga badbaadaya. Allah inaga koriyo, ilahayna haynagu sugo diinta. Suurat lfiil, suuraddanna waxaa la yidhahdaa maroodiga suuraddii loogu magacdaro weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Alam tara, miyaadan ogeyn, nabi allow, kayfa sidii facala wuu galay rabuka Rabbigaa biasxaabi alfiil, asxaabi alfiil siduu u galay miyaadan ogeyn? Alam yajcal, miyuuna ka yeelin, kaydahum, shirqoolkoodii iyo dhagartoodii miyuuna ka yeelin, fii tadliilin, waxba kama jiraan iyo khasaare miyuuna Ilaahay ka dhigin subxaanahu wa tacaala? Wa arsala, miyuuna diran, calayhim dushoodana dayran, shimbiro, abaabiila oo jameecaada ah fara badan miyuuna dirin, tarmiihim, taasoo tuuraysa, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiilin, dhoobe la dubay ka samaysan. Fajacalahum, maxaa dhahda, dabadeedna miyuuna ka yeelin, ka casfin, sidii bal oo kale, ma'kuulin, la daaqay, sidaasoo kale Ilahay miyuuna ka dhigin? Waa ka dhigay Ilaahay subxaanahu watacaala, saasuu u galay. Qisada, maxaa dhahda, macnaha aayaddu waa sida, laakiin qisadeeda haddaan yar taabanno, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ka hor waxaa jiray qolo la odhan jiray, maxaa dhahday, qolo xukumi jirtay oo, maxaa dhahday, ka soo jeeday Axbaash, maxaa dhahday, Xabashida ka soo jeeday oo xukumi jiray Yaman xukumi jiray, oo nin la odhan jiray Abraha uu xukumi jiray oo boqor u ahaa, ayaa waxay ka duuleen Yaman bay ka duuleen, waxayna ku duuleen Kacbada si ay usoo burburiyaan. Niyadoodu waxaa iyo ujeedadoodu inay burburiyaan Kacbada. Kacbadii markay ku dhowaadeen ay dul tageen ayaa dabadeedna Ilaahay wuxuu u soo diray dhinacaa badda, yaa waxaa lagaga soo diray shimbiro, shimbirahaasoo kooxa isdaba jooga, koox koox isu daba socda. Markaasaa dabadeed shimbir waliba wuxuu sidee baa layidhi saddex dhagax. Saddexdaa dhagaxoo mid uu ku siday afka, labana labada lugood ayuu ku sidee baa layidhi. Markaasaa dabadeetana mid walbana waxaa ku qoran, dhagax walba waxaa ku qoran qofka loogu talagalay magaciisii ayaa ku qoran. Shimbirahaasaa Ilaahay usoo diray, markaasaa dabadeedna lagu halaagay, halkaasay ku baabeen. Asxaabulfiil baa la yidhaahdaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam diritaankiisii 40 sano ka hor bay ahayd. Markii la diray nabiga caleyhi salaatu wasalaam 40 sano ka hor bay ahayd. Muxuu dhale, maxaa dhahay, waa sanadkii uu nabigu dhashay ka hor bay ahayd, dhalashadiisii ka hor ayay ahayd. Sanadkii caamulfiil buu dhashay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka mucjizadaasu markii ay dhacday, maxaa dhahay, yuu Ilaahay subxaana watacaala suuraddan uu kaga warramay kolkaa xaaladii, maxaa dhahay, loo baabiyey. Suuraddanna waxa weeyaan suuratu, waxa weeya, maxaa dhahda, waxa weeya waxaa ku xigta suuratu Quraysh. Marka insha Allahu tacaala berri baynu kaga qaadi doonaa insha Allahu tacaala cashirkeena dambe haddii Allahu yidhaahdo ayaynu kaga sii faa'iideysan doonaa. Allah inagu anfaco, Ilaahay subxaana watacaala ha inagu sugo, Allah ina fahansiiyo. Hada wabillahi towfiiq lahi rabi alcaalamiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. إله أرض فهمدا أفر، إله أرض فهمدا أفر، إله أرض فهمدا أفر. Culimo Ilaahu ka dhig, kuwa Qur-aanka anfaca Ilaahu ka dhig, Qur-aanka Ilaahu nagu wada anfac, Ilaahu annaga iyo iyagaba Qur-aanka nagu anfac, Ilaahu macaanidiisa na fahansii, Ilaahu xifdigiisa noo sahal, Ilaahu xifdigiisa noo sahal. Waalidiintiina dhashayna Allah u dembi dhaafo, waalidiinta idinku dadaalaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala ajrigooda Allah ha labalaabo, Ilaahay ajrigooda ha badiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ajrigooda ha badiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii diintooda iyo dadkoodaba anfaca Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkaa soo kacaya, ubaxaa soo kacaya Allah ku anfaco. Ilaahay subxaanahu watacaala jiilka anfici doona Allah ka yeelo, jiilka xambaari doona diinta Allah ka dhigo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala.